Way dhimanaysaa haddaana Habi la sii dayn. Habi hore ka dhimanay qaniyo.
Ma oo masaasaaba loo dilayba gabadha?
Way fiiqday, eji qaatay ku fiiqday, waa fiiqday, waa fiiqday, xaasinimo u fiiqday wejiga.
War gabadh maalinta ambalaasa lagu qaaday Habiye, war ma haysid?
Marka Habi beri subaxdii, Habi subaxdii la sii daynayaa, kama dambays birta la daynayaa. Habi laguma hay karo xabsiga, laguma hay karo Habi haddaan la sii dayn biritoole. Habi way dhimanay.
Maxaa see u dhimanay camal?
Walaa way dhimanay, waa gogo'day, korkaas u kacay gabadha mid was bedeshay, wejiga waa laga bedelay, si xun aa loo dilay. Waxaa u maleeyey eedadeeda yuhuud ah ee la siino. Qofaan yuhuud ah sax ma dili karaba. Ilmihii qaso ma xasuusta? Ilmaha qaso sida loo duqeeyo kale.
Haa.
Jirkooda say ahay marka la duqeeyo ilmaha qaso sooma gogo'in.
Innaa lilah.
Aro Lucina.
Lusiina cunug yara oo qaso lagu duqeeyo camal ay u ekaatay Habi.
May Lucina tababar may soo martay oo dowladda hadda ka hor loo qaaday?
Arrintii gabdhahan ka dabageenaya, soo dhawaada. Horta annaga gabar Nashaad la yidhaaha meesha nooga jirta iyo Luusina, labadu waa gabdhaheennii reecayd Saleemaan. Haddaan nahay waa tashannay, waxaana nidhi Nashaad meesha laga soo saari maa ilaa Luusina la soo saaro. Arrin baa hadda idin soo gaaray, gabdhihii waa la heshiisiiyey oo waxba kama jiraan. Warka nadkiisii anaa inii haya, wax heshiisoo dhacay ma leh. Xaaladduna waxay istaagtay biyo kama dhibcaan, meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Ma garanaysa? Meeshii ugu dambaysay oo ugu xumeed ayay maanta taagan tahay. Markii la tegey maxkamadda oo la iswarsaday, waxaa la yidhi niman yahow, maxkamad iyo Shiiqaal Sharaaf iyo Dhulmahante waa wada hadleen. Waxaa la yidhi arrintan maxkamadda intaysa xukun ku dhawaaqin heshiis ma gaari kartiin. Haa, aa la yidhi, hal maxkamada hartaa la intaysa maxkamaddaas kale loo gudbin oo finalka ah ka hor heshiis ma gaaraysi kartiin. Waa la iswarsaday, gabdhahan hadda haddii la xiro waxba heli maysiina la yidhi. Gabdhahan heshiisiino, aan walaalayno, aanana kala dirno, hala la sii daayo dadka. Mid yar oo fiyuus ka dhex arkay Ciryaamo mid la leeyahay maaragta, oo aniga xitaa maalin dhawed aan xirnaayo, ka daba dhidhilaaba video tusaayay, midka oo dambi baarista isku sheegayay, mid ka daba dhidhidhi lahaa oo danta uu leeyahay anigu aan garana ahaba iyo shaqadiisu waxa ay tahay waan ku wareeraba iyo waxa uu ka haya magaaladan. Kiibaa isu soo maqiiqo gabdhihii iyo dadkii arrimihii ka hadlaayeen oo recording ula dhaqaaqa, kilibiyadii u diray TikTok oo aarkasanaa ka dhex sheegayaa la arkay wixii maxkamadda ka socday horteeda. Geesaha la iska fiirshay. Waxaa la yidhi may, nimankii Dhulmaanta waxay soo istaageen gabadho la yidhaahdo, ila gabadhi waa gabar gacmo badan ku dhex jiraane, gabadha la yidhaahdo Lucina video ha duubto raaligelin ah oo apologize ah, ha dhigto TikTokii. Taasu ma dhacaysaa la yidhi, videona la dhigi maayo. Gabdhaha waa heshiinay iyagoo leh video isla dhigayaan, akoomadooda soo dhigayaan, ha isgarab istaagaan. Haddaad video raaligelin gooni u rabtiin Dhulmaantow, maxkamadaad duubanaysa videogaas gabadha inkaga duubaysa, gooniyaana loo dhigaa, public la dhigi maayo. Waa hadda sida ow yaha hadalku. Anigu macnaha ma rabo inaan hawlo aan Dhulmaantana qalad ka geli maayo, Asharaafna ka geli maayo, sida dhexdhexaadka ah oo alxaqaaniga aan ii sheegaya wixii meesha ka dhacay. Waxaa la yidhi maya, warqaabkii Dayax Dalnuurshe iyo Luzina ay maaragtay isku garab istaageen oo I mean Dayax Dalnuurshe iyo CK oo kale isku garab istaag, waa heshiina walaashay, qaabkaas aan ka dhigno maya.
Iyadu mid bay ku badbaaday oo Habi aamusnaanteeda, Habiye dagaalka gal aan dhahaynay oo ay dhahaysa geli maayo na, Habiye dagaalka galgali maayo ay nagu dhahaysa, way nagu faa'iiday oo waxay ugu faa'iiday maanta Habi bannaankay xaragoonaysaa. Waxaana la isku raacay intay gabadhaas caayaysa inay ka qortay oobi oo ay geysay oo markasta dhahaysa dowladda: "Anigu ma rabo inaan dagaalamo, aniga waxaan rabaa inaan sharaf iyo nabad wadanka ku joogo, waan shaqaystaa, dad baa xayeysiis u sameeyaa, ma rabo inaan noqdo mid dagaalamaysa ama xabsi galaysa, iga qabsada wataasa gabadhaas." Oo ay meelo kala duwan, weliba hal meel aysan ka dacweynay, meelo kala duwan ay ka dacweysay. Habi taas maanta way ku faa'iidayo, waa tan banaanka ay ku xaragoonayso la dhahay.
Okay, xaragood dee gabadhaana waa tan xabsiga ay ugu jidho oo dowladdii qof kasta marka intay wacday ku tiri ha layga sii daaye lagu dhahay, qofka keliya oo ku sii dayn kara waa Happy, because Happy haddii inta lagu sii daayo Lucino ay social media soo istaagto oo aan weligeed hadlin tirahda xaqdaraa la iga galay, dee dowladoo dhan walaala afkay u dhacaysaa, ma fahanti? Annagana xilka nagama jeexjeexaysaa lagu yiri. Marka maanta taas horta iyada way ku faa'iido, dhib kuma qabta inay aamusnayd. Laakiin hadda anigu waxaan taaganahay waxay tahay dadku way iscafiyaan oo dad walaala boqolaal boqolow baa inta la iska dilo baa Soomaalidu laga heshiiyaa. Laakiin anigu waxaan taaganahay waxay tahay fiidyow qof lagu xirayo isoo duub isoo raaligeli wax weyn ma ahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay dad mas-uuliyadda qaadaya hadday jiraanba oo aadba tanaasushay inaad tanaasushid, lacagna ha ku xiri, fiidyowna ha ku xirina, ka laandheere oo halkaa ka bax. Haddii kale soo ma ahan walaala, la sug meeshii maxkamadda horteeda ku kala baxa. Anigu taasaa aaminsanahay, saas baa aaminsana. Laakiin video ii duub iyo iraali geli iyo waxa waa gunnimo dirar abaayo. Qof day aad sii daynaysid oo aa xariga ka jaraysid boqolla waa inta wiil baa oday baa inta madagiisa laga dilo xariga intuu ka jaro uu dhahaa war kaxaysta, ma garatay? Qofka xayi baa loo toogtaa ama xayi baa loo fasaxaa.
Okay, waayaa markay sharafteeda Cirdigeeda markay sharafteeda iyo cirdigeeda
Sharaftaada iyo cirdigaaga la sugo oo maxkamadaas haddaa ciil qabtay sug, maxkamaddu waxay ku ogolaato. Haddii kaleeto soomahan oo aad rabtay hadal dad inaad kusii daysid, dee walaalo qofnana harga dadka waxaasoo kale waa gunnimo dirir. Haddaa qof tirahda video ii duub i raali gale, waxaa gunnibaa la dhahaa. Lacag baan qaadanayaa, ma lacag bay weyse, kumanaan qof baa siinaysa hadday halkaa imaatee. Ani waxaa aaminsanahay laba mid.
Naagta habeen walba TikTok ka ciyaartaaye iyo YouTube-na way leedahay.
Aniga waxaa aaminsanahay labaa taallo horteeda: ama gabadhaas adeer macaana ku laandheere oo halkaa waxaa ku tirahdaa waan fasaxay, ammaan aan ka helo, ama mid kale qaado oo sug maalintii maxkamadaadaas waxay kusoo dhahdo oo sug oo halkaa ku kala baxa. Wax kaloo u dhexeeyo oo anigu aan dhihi lahaa ma aaminsanay, ma garatay? Ani saasaa aaminsanahay fikradayda. Ku soco, Salmo.
Waa saa sheegtay horta abaaye, wallaahi sida saxda ah waa inay gabadhaas heshiis qaadato, waa inay sharciga ku cilbaxdo, waa inay naagtaa fool fool isaga dhiciso. Laakiin anigu isku dirba ah iga noqotee, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, naag magaalo ila joogta oo aan ogahay Afrika iyo Soomaaliya inaan sharci badan ka jirin, Ilaahay diinta Allah iga saaro inaysan 2 bilood gudaheeda igu qaadateen inaan naagta banaanka ugu soo baxo bay sheegsaaye. Si kasta aan ku reesho gacan baa iskula tegi lahayn. Ilaahu may naftu daqiiqada yar iga siimato, nafta iga dhacaysa. Foolka fool baa saaxiib macaan naagta u abaari lahaa, waxaa kala qaadnaana dhihi lahay sharciga. Markaa kadib baa sharciga lasilka ay geyn lahaa marka yacni because abaay naagaha ma taqaanaa, hal mid bay yaqaanaa. Haddaa ka xishootid uma yaqaanaan inaa xishmaynaysid, waxay u qabaan in aad yacni ay kaa adag yihiin. Waa sida hadda ay Lucina samaynayso. Intee bay ku haysaa? Waray soo baxooy, waa wareey gabdhaha cirdigooda, tan waa u gafaysaa, tii saaxiibteeda waa u gafaysaa, wax walba isaga hadlaysaa. Yacni waxa weeye waa kaa adka, waa kaa adka. Adduunka xagee ka shaqaysaa abaay?
Hadda waa ka adkaadi maanta may xabsiga uga soo baxdo abaayo.
Haye waayaye oo mideeda kale Suhuur, hadda labadaba sharci bay saaran yihiin, ma og tahay? Sharciguna dee ma kala lahan adaa khaldan iyo adaa khaldan ma laha, labadaba isku sharciga isku si baa waxba loo weydiin doonaa, soo ma ogid Suhuure? Maxaa adigana maxaa weerarka maxaa keenay? Si loo wareysanaya, si dadka wareysto u wareysto baa loo wareysanaya. Sharcigu wuxuuna wada qaban lahaa. Marka anigana aan yacni dee aan attack yacni attack maaha, iska caabin axtaa aan sameeyo. Okay, waxaaba dhihi lahaa maalin maalmaha kamid ah intaa meel xaflada kasteed u imaad, maxaa iga gala xafladda na wuxun baa samayn lahaa, naftaba ha iga dhacdee. Maxaa khaldan abaayo? Isku sibaana maxkamadda naloo keeni lahaa, isku sibaana loo xukumi lahaa, isku sibaa wax nalo kuu kala goyn lahaa. Runtaa fiican abaay macanto, Soomaaliya ogahay inaysan dowlad badan ka jirin, wallahi inaa naag igu bootaysan.
So ayada dowlad ka jidha hadda Soomaaliya oo xaqii lagu kala cararayo maanta xabsigii oo maanta oo cadaalad ka dhacday oo la dhahay qofna la sii dayn karinin oo la dhahayo maanta qofka kusii dayn kara sida maxkamadaha adduunka oo kaleeto ha.
Hadda xaqa Suhuurey Suhuurey, haye, anaa kuu sheegay, hal meel baa kaa tusayaa. Suhuurey, garyaqaankii intii looga tago anaa laandheeraa, anaa laandheeraa dhahaya, ma aragtay? Yacni abaay macaanta, meeshan waa la iscaburiyaa Soomaaliya. Nin qof aadan u qalmin oo baa xitaa maxkamadaha fadhiya, qof ree hebel ah, ree hebelna Soomaali kama dhamaato, laba jirkooda xitaa ree hebel kama
Ee garyaqaansu asagii la edbiya hadda wakaas asagoo dowladda bartaba ka hadlaya ma arag.
Garyaqaan baa wixiisa fiiri, anaa kuu sheegaya, mii maqlaysaa? Garyaqaan wixiisa qalbi waxaa ku laban siyaasad qabaa'ilaysan, reality in laga hadlaa fiican, moogtahay? Oo dee wuxuu ka hadli jiray garyaqaan iyo reerow ka ballaarinaya. Ilaahay
Suhuuray, baxasha ma qiriiqaan ba mase meel kalaa laga hadlayaa?
Nacdar iirasug, iirasug.
Meel kalaa laga hadlaya, meel kalaa.
Dee maxaa meesha Garyaqaankeena marka ma dhiigga ay ku cinaysaa naayaha?
Maya, maya, dhiig Habar balyeersi.
Haddaa isqarxisid waa kuu fadhiyaa.
Habar yar balu kaadi, naagaha meeshood u saarantay in adeerkaana ka cesho mayside.
Habar iska Ka celi maaya, iska dhaa habar, hadalka lagu keenay hadda macnaa ma samaynayso marka meel lagu caynaya.
Waa
Heshiiska waaba loo jeedaa. Heshiiska dhan hadda socda waxaa wada toltol, xataa ma wadaan heshiiska hadda socda. Sidaa ogahay Kashka baa wada. Dhanka kaleetana waxaa culayska ugu badan heshiiska ka socda Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharafna waxay Kashka uu saaxiibkeed yahay.
Sooniga kule saaxiibtinima meesha ku jira.
Haa, labadoodaas weeye hadda waxa wada heshiiska sidaa maqlaya.
Dhagaysi. Hadde wayna ku khasban tahay haddii meesha la yiri lacag baa maraysa oo heshiiska waa kaa, laakiin heshiiskii hadda waa lagu kala kacay, walow gudaha hadda lagu wada jiro oo mid bannaanka loo soo tuuray. Xogta saan ku helay inta garta hawshaasi ku jirto la gelayo. Fiidiyogiina gabadha diiday inay duubto oo in la wada duubo ma hadda arrinta fiidiyogaasi ku biyo shubatay. Heshiiskaas waa lagu kala kacay, wixii gadaal ka iman doona ma sheegin.
Sidaan warka ku maqlay sheega maxay ahayd to Sumayo Quraxa waxaa loo soo bandhigay xataa iyadana dhexdhexaad in la qalan kartaa, way diiday ha heshiiska.
Heshiis. Maya, Sumay waxay tiri qoftii halkaa iga caydo waxay doontay igu tilmaamtay kuma jiray dhah. Heshiiskaas waxay tiri dhinaca lay dhaafiyo, ma garat? Marka hadda heshiiskaasi markaa ma wuxuu ku biyo shubanayaa haddaan aragno fiideo la isla soo duubay oo dee labada dhinaca oo intay soo fadhiisteen dhaheen waanu islayna, waanu heshiinay. Arrintu taasay u dhacday oo lagu heshiiyey. Laakiin haddii fiideo Luzina soo duubto oo beejkeeda soo dhigto tiraahdo gabadha anaa ka khaldanaa, waa arrintaa aanu sheegnay oo u biyo shubatay, maxkamadiina saasay ku baaqata. Nairobina waa loo wada duulaya. Nairobina kulli dad badan baa lagu casuumay. Nairobi dad badan oo caana baa Nairobi lagu casuumay kow dheh. Markaa Nairobi bay iminka isugu biyo shubanaysaa. Maalintii horaan sheegay dagaalkii Muqdisho Nairobi buu dib ugu dhacayaa. Isuga bal xaggaad ii wadaa? Uf wey, uf wey, hooy.
Haye, muudkaaga gal marka adigana sheeg Shuushu ha hadashee.
Na anigu Saynab su-aalan weydiinayaa. Hadday gabadhii heshiiska dalbanaysa iyadii oo xabsiga hadda ku jirto, kiiska ugu adagba ku jirta, anigu laftarkeyga wiil yaran eedow aha ku jira, tallaayo tallaayo alla reerkayga maxaa tixri ka dhig meel kasta. Naayaahe, waxaan ku yidhi laayadii bistooradda qaadata.
Ma wiil bastoolada, kuwii bastoolada qaato ku jira?
Ku jiraa wallahi, wiil yaran eedow
Nimanka askarta dee, nimanka dowladda u shaqaynaya, iyaga dowladda la xisaabtamaysa dee, iyaga kiiska waa laga saaraa, iyaga si gaara loo maxkamadaynaya.
Qabaaye. Waxaan ku yidhi hadda hadday Loosiina soo duubi weysay fiideoga raaligelintaasoo ileen ayadaa gabadhan dulmaysa, walaal ilaahay baa runta nagu jecela, 2 sano dharatoo dhimatay halkaas soo bax amaan iska kaa celinaya, waa ku garaacaya, waa ku yeelaya ku hayse. Hadday tiri fiideogii qaladka anigu inaan lahay ma qiranayo, raaligelinna maaragtay kama bixinaya babligii, dagaalkiina laleeyahay waa sii soconaya, Habi maxay maaragtay ku qaadanaysaa xal? Sababtay u qaadanaysa maxay tahay? Taasaan rabaa inaan fahmo. Danta ugu jirta Habi waa maxay marka?
Habi culayska waa la saarayaa Habi dee
Sawnaga kore walaal fahmi maysa, plus plus 7 plus 7 baa
Dartiisa marka nolosheedii, cirdigeedii, sharafteedii lagu tumanaya u baabi'inaysaa. Hadda Habiyey ina adeer jileeca naga daa gaartii udbaraagaan kagu ogahay, iska daa jileeca, ninka meel iska saar ninkii naagta saaxiib.
Aniga waxaasoo dhan waxaa iga daran gabdhuhu hadday heshiiyaan oo shuto ka baaqdaan oo
Culayska adduunkana wuu saaran yahay, ogow.
Naa su'aal baan idiin qabaa, su'aal.
Naa ninkee naagtu saaxiibay ahaan jirin hadday rabaan waa isku laabanayaan, waa sidaba qabax Khadiijo Warsame kowdhe.
Naa su'aal baan idiin qabaaye, wax ka dhexeeyaba ma ogine. Su'aal baan idiin qabaaye. Haddeer waxaan idin weydiiyey, lacalla waaba heshiiyeen gabdhuhu, hawshooda waa la dhameeyey, nimankii xabadaha ridayey waddanka musun sharci ka jira, iyaga maalin maxkamadda lasoo taagay mise iyaguna waa soo baxaya?
Ayaga maya, maxkamad gaaraa la saaraya iyaga, nimankan dowladda.
Maxkamadda shuutay ba aadayaan, shuuta toos
Ayaga maxkamadda dowladdaa la saaraya, nimankan kiis kalaa loo maxkamadaynaya.
Ee, maxkamadda dowladda haddii la saaro mar walba soo gabdhihii lama rabo ay godobta u galeen.
Waa la rabaa haa.
Haa, laakiinse mataqaanaa gabdhuhu hadday heshiiyaan kiiska saasay uga baxayaan, laakiin nimankan marnaba kiiska kama baxayaanoo wadankay u dhaarteen iyo qorigii ay ugu dhaarteen inay dadka ku difaacaan bay dadka ku weerareen.
Horta ma ogtiin Kashka inuu obi ka qoran yahay?
Oo nooce ah?
Sidaan warka ku helay, ma hubo sax iyo khalad. Obi ku saabsan video.
Videoga lasoo qarxiyey ah.
Taas caddayn haddaan loo haynin
Wuxuu yahay ma garanay, obi ku saabsan video.
Ee oobiga videoga ku saabsan dee waa la sheegay kaa markii kow baaba la sheegay dee inay Luusino qoratay oo dhehday isku difaacaysa iyo dee inuu run yahay ma naqaane, laakiin
Meesha wax badan oo laga dagaalamayo oo la rabay in maxkamadda tagaan baa jira.
Haa, waxa wadana laga dagaalamaya asaga laftigiisa xataa Kashka ma rabo inuu laba naagood intuu dhex galo.
Because haddii maxkamadda la tago wax walbaa ka shifmaya.
Saynabe, fiiri, videoga Kashka hadduu diray caddaynta waa kusoo helayaan. Soomaaliya sidii hore ma ahan, ma fahmaysaa dambi baaristeeda, oo hadduusan isagu dirinina wax caddayna laguma soo helayo because iyada
AI waaye, maxaa loo dhahaa?
Aniga laakiin dee waxaan dhegeysanayay tii yareed oo videoga soo dhigtay, waxay tiri meel kalaa la iiga soo diray, waata Snapka xitay soo duubta, publiga soo dhigta, looga soo diray. Dee caddayntaasaa ugu filan maxkamadda, ila caddaynay u baahan tahay.
Haa, laakiinse mataqaana waxaa xataa waxa iyada isku difaaci karta way noqonaysaa markii dee kiiska guri qof maxaa ku weerarta la yiri, xataa waxay isku difaaci karta way noqon kartaa, laakiin Laakiin maxkamadda cadday, laakiin asaga waxba kuma.
Maxkamadda caddayn la'aan waxba ma qaadayso. Meeshaan eeg.